Madaxweynaha Soomaaliya ayaa codsaday in xabsiga laga sii daayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laakiin qisadan ma ahan siyaasadda maanta taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo buug ka qoray siyaasadda Soomaaliya la yidhaha Adkaysi ayaa qayb ka mid ah ka sheekaynaya.
Madaxweynaha wuxuu danaynayay in Sheekh Madoobe la soo daayo. Meesha Sheekh Axmed wuxuu kamid ahaa dadkii dhaawacooda ah jiqda Kismaayo Itoobiyaanka ay ka qaadeen oo ku jiray, runtii dhaawac culusoon ahaa weliba. Marka meeshaan ugu tagnay, marka Meles Zenawi aan kala hadlaynay in la soo daayo. Marka waan kala hadalnay Meles. Marka wuxuu yidhi, "Ma hubtiin ninkaan inuu la shaqeynayo?" Ha, aan ku niri. Wuuna soo raacay, xildhibaana laga dhigay baarlamaanka federaalka kumeel gaarka lagu daray, Jabuuti lagu dhaariyey. Kabacdina markuu xagga tegayna sheekha xeeg islaamkiisii uu ku noqday. Waxyar kabacdina dagaal loo bixiyey Nihaayat Almuctadiin oo halkan annaga nagu qabsaday, annagoo dowladdii ah oo waxay noo soo istaageen 15 May oo ku jiray dabcan negotiation asi Sheekh Shariif dhex maro, haddana dagaalka oo uga baxay oo uga tegey. Kabacdina halkaas wuxuu ka bilaabay journeygiisii. Marka waxa faniga ah waxay tahay in Meles markaan qaabilnay, Meles iyo Siye Mesfin labadaba waa dhinteen hadda. Wasiirka arrimaha dibadda, long time foreign minister oo ahaa Siye Mesfin, iyo taliyaha ku-xigeenka nabad sugidda, saddexaasaan qaabilnay. Marka weli waxaan xasuustaa marka Meles sow noola hadlay. Meles wuxuu yidhi, "Mudane madaxweyne, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan ka xumahay inaan isu qaldanay aniga idinka oo aan dagaal na dhex maray." Wuxuu yidhi, "Aniga Soomaaliya dadkii isku dayay dowladda inaan dhisaan ahay. 93-dii aan shir ku qabtay halkan, Soomaalidan iskugu keenay, waa suuroobi weysay. Waddankii markii warlord, waddan warlord noqday, waxaan go'aan ku gaaray inaan warlordka as a proxy u isticmaalno, waa saas hadee, oo wakiilo ay naga noqdaan si aan ammaanka aan annaga ammaankeena u ilaashano." Marka wuxuu yidhi, "Adiga madaxweynaha hadda la doortaa tahay, guddoomiyaha maxkamadda islaamigaa tahay, baarlamaanka hadda ku doortay, laakiin popular mandate haystaa," uu yidhi. "Shacabweynaha Soomaalida ku taageersan, annaga taas waan qirsanna," uu yidhi. "Waxaan kula macaamalayaa sidii nin popular mandate haysta. Waa isu qaldanay. Hadda kabacdi waxaan rabnaa inaan isu qaldanay oo aan si toos ah aan u macaamalno. Telefonkayga privateka waa kan." Nimankan Masunguga la yidhaahdo, Masunguga wuxuu ka wadaa ajnabiga caddaanka, waa niman waxuu dhahay run badan maaha, waana wareer badan yihiin. Hadday wax kaa galaan, aniga intaa kaa caawin karaan kaa caawina, uu yidhi. Yaana naloo dhexaynin, yaana naloo kala sheekin. Soomaalida waa ogow dhahay, marka inta ka noqoto waxay ku dhihi doonaan prime ministerkaa loo soo dhiibay oo Itoobiyaanka ay soo dhiibeen. Prime minister tii waxay ka agaasin waaxid xataa cidda u magacaabayso adigaa khiyaar u leh. Marka waxaa xiise leh markaan ka soo baxnay kulamada aan nidhi aan qiimayno kulamadii aan qiimayno. Marka Shariif Xasan iyo aniga iyo madaxweynaha iyo dadkii waa la qiimeeyey sidii loo kala ra'yi meeshay ku qoran.